Wasaaradda Dastuurka iyo golayaasha xidhiirka Somaliland ayaa kulan aqooneed soconayay muddo 3 maalmooda waxa ay usoo gabagabeeyeen maanta qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana warkan inoo faahfaahinaya waryahayaga Xamse Dabare.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa tababar lagu falanqeynayay dhiibashada iyo dastuurka oo socday muddo 3 cisho u soo xidhay qeybo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay madax ka socotay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ee Dastuurka. Hadalka furay agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdirasaaq Yuusuf Danaakili.
Aanu muddadii 3da casho ahayd halkan wada joognay. Runtii waxay ahayd 3 casho oo qiimo badan oo ay halkan ku qaadanayeen casharo la xidhiidha wadaniyadda iyo dastuurka iyo xuquuqa aadanaha. Runtii waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo wada shaqayntan aanu leenahay kasoo wada shaqaynay barnaamijkan inoo hirgalo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay'adda Oxfam oo iyaduna barnaamijkan qaybta farsamada naga caawisay, hogaaminteeda iyo fulinteedana ay leedahay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku.
Waxaana iyagoo halkaasi hadalka qaatay guddoomiyeyaasha ururka suxufiyiinta Solja iyo Wiija, qaar ka mid a wariyaashii tababarkan loo soo xidhay.
Tababarka si joogtaa bay u qaadanay buuri. Runtii waa calaamad wanaagsan. Saxafiyiintu iminka dhalinyar bay u badan yihiin, dhalinyar ay balwaddu ku yartahay ama aan balwad lahayn bay u badan yihiin. Markaa taasaa keentay runtii inay u dhabar adeegaan una dheg raariciyaan runtii duruusta iyo casharada loogu baaqay ee ay madashan ku dhiganayaan. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka inay tababarkan u samaysa saxafiyiinta, waayo waa albaabka koowaad ee laga galo in qofku uu garan karo waxa mas-uuliyaddiisu tahay iyo waxa uu xaq u leeyahay.
Aad bay u mahadsan yihiin Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka iyo hay-adda Oxfam, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Sooja Maxamuud iyo madaxda kale wasaaradda, ka qaybgalayaasha saxafiyiinta, intiinaba waan salaamayaa. Waa gebagabo, salaadii baa dhow. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradii tababaranaysay baa ka warantay waxay ku barteen. Annaga lafteeda waxbaanu baranno, dee waanu idinka qayb baanu ahayn haddaanu nahay xataa guddoomiyayaasha waanu idinkala qayb qaadanay. Kelmadun baan idin odhanayaa, waxaan idin odhanayaa un ku camal fala intaa barateen. Wasaaradda iyo hay-addana waxaan leeyahay dastuurka Somaliland 2 cisho iyo 3 cisho shuruucda laguma baran karo. Waxaan leeyahay waa in suxufiyiinta loo sii wadaa oo tababaradani aanay noqonin qaar bilowa oo dhammaada ee ay noqdaan qaar la bilaabay oo sii socda.
Mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu sarreeyo agaasimaha waxda dastuurka, agaasimaha wasaaradda dastuurka Mr Jamaal iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay Wija iyo Sooljo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Mar labaad haddii aan ka hadlo tababarkan oo faa'iido badan noo lahaa annaka, gaar ahaan hablaha oo maad aragtay aqoontooda kor loo soo qaada ay muhiim.
Qorsheynta, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka ee Wija. Runtii waxaan tababarkan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo aanan hore u aqoon. Maanta waxaan wariyaasha aan ka mid ahay kasoo qeyb galay tababarkan.
Agaasimaha guud ee Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jaamac Cabdi Muuse waxaana uu yidhi:
Hadalku wuxuu noqonayaa dardaaran, duco iyo inaanu isxasuusino qodobadii halkan aynu ku qaadanay oo kooban. Aan ku bilaabo inaan u mahadnaqo qabanqaabiyayaashii iyo madaalayaashii hawsha soo waday, hadday macallimiinta yihiin iyo hadday madaxda kale wasaaradda yihiin, ee muddadii 3da maalmood ugu dambeysay heeganka ugu jira qabsoomidda tababarkan dastuurka iyo wadaniyadda. Aan ku xigsiiyo ka qaybgalayaasha sharafta.
Qaar ka mid a wariyaashii tababarka loo soo xidhay muddada 3da cisho socday ayaa gabagabadii la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.